Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buuga qora wey halkaan taaganaya halkaas.
Waa guddoomiyihii dhammaa ee aqalka sare, aqalka sanadka guddoomiyihiisii wey. Waxaa ka buraanburay annagu anigu waa quustay, qaaradaha ka fogfog inaa aadi doona ma aqaan meelka. Adeer, haddaa quustay yaa u sheegaysaa? Miska cabaadaysaa adeer? Xaggee jirtay 4 sano oo ummadda la xalaashayey, oo dhulkii la xalaashay, oo hantidii la xalaashay, oo shacabkii la barakiciyey? Xaggee jirta adeer? Maadda horta kasoo toosta, kaba soo toos ma xumee adeer. Xaggee u qaxaysaa? Malaka mawdki inuu kuu yimaadaa kuu dhiman, waqti kuma harin. Nafta hadalkaaba yaa kaaga soo baxaye. Or adeer, ku jeedaa waa daashay, xoogaana waa jabjabataye. Or Hargeysa tago, masjidka jaamaca agtiisa dego, shantaada ragcadoodna iska tuko. Yaa adee, qiira jabaantan iyo muwaadinnimo iska raadiska iska daysid. 4 sano waddanka Xasan xalaashanayey waa dhabacnayde, markii dastuurka lagu tumanayey waa dhabacnayd oo waa hurud mise waa xanuunsanay, koomaa ku jirta. Maanta koomay ka soo baxda wax buraanburku. War Cabdi Xaashi, inaa lillahi wa inaa waxaa maanta iisoo buraanbur. 4 sano lama arag. Qodhay xeraday maalintii uu kursigu la dhacayay baa nagu wardambaysay. Cabdi Xirsi, Cabdi muxuu ahaye, Cabdi Xaashi, adeer, inta qiira jabaanta iyo waxa inta iska daysid, waa kuu jeedaa xoogaa jafataye. Hargeysa socotaa, waxaa artaa Cirra inuu kuu yeero, ku cafiye, ku cawe, warqadaadi waa kuu diyaare. Orod Hargeysa tago, shantaa ragca iska tuko. Annaga ha noogu sheekayn qeyr. Midda kale, xaggee u tahriibtaa? Mata ma inaad tahriibaa rabtaa adiga eh? Xaggee baad u tahriibtaa? Waqtiba kuma harin, malaggii baa saa kuu dul taagan. Xaggee u tahriibaysaa adee? Tahriib miyaa meel ku gaadhaa? Midda kale, maxaa tahriib kuu soo arkay? Waxaad u baahan tahay haddeer in meelaad ku tukatid shanta ragcadood ee maalinta meelaad ku tukatid u baahantay. Ee orod adeer gacaliye, masjidka raadso, Hargeysana tag, shantaada waqti iska tuko, meel seexo. 4 sano intaa Xasan waddanka la burbursatay oo la xaraashatay oo haddii Alla kuu rooyahay la barakicisay oo haddii Alla kuu rooyahay dastuurkii la xagatay, haddeer anaga qiira jabaan iyo ilinta iyo xaaska hanoo jilin. Inaad diina cinda Allahi islaam. Weligay nin da'daa leh oo haddana ka bahalkaysan ma arag. Waa asaseno noocii la odhan jiray, asaseno wey ee Talyaaniga, maafiya caadiya wey. 4 sano ma aragtay Cabdi Xaashi. Hadda markii dooduhu ka dhacayeen Muuse Suude oo nokaale ku dhaxaya aqalkiisa sare, ma arkaysiin? Aqalkaagii sare lagu dhaxayaa qabyaaladda iyo qubqubka, aqalkaagii sarea laga falkiyaa oo Muuse Suude guddoomiye ka yihi. Xaggee jirta adugu adeer? Xaggee jidha? Naga daa qeyr jabaan. Cabdi Xaashi waa kuu jeedaaye, or Hargeysaa socotaaye. Cirre, warqaddii waa kuu diyaar, warqaddii cafiska waa kuu diyaar ee sii taag. Waddanka 4 sano waddan la burbursatay, haddaan oran waa qoostay buraanbur hanoo imaan. Waddanku buraanbur ma rabay, waxqabad buu rabaa. Oraade, khayr Allah ku siiyo. Oday waa yeelaa tahay, waa ku ixtiraamaynaa. Burbursa waxaaga, nin baa khaladka iska leh. Ora adigu waxaaga qaadatay, ora aad orod, ora Hargeysa iska tag. War Cirow, Cirow, warqadda u diyaari, warqadda u diyaari. Harabkaas xogaagiisa waa soo dubtay wey. Waa idin salaamaya. Balaaya kuu buraanburdhay, balaaya kuu buraanburdhay. Ninka dhibaya waxqabadka iyo sharci dejintii waddanka wey waxa buraanburaya. Ma qoostaa habrii Axmed suuqa fadhiya oo la barakiciyey inuu isagu yahay habarihii la barakiciyey aduu noqoto buraanburka habruhu qaadaya. Or ummadda ka hor qaad calay kugu dhacday harab yahow aan Ilaahay islaam midna aqoon. Waa idin salaamaya, jaw jaw.
Waxaan idin leeyahay guddigiinnuna Ilaahay idankii waxaan rabnaa inaydun ka tijabo keentaan xaaladaha adag ee dadkeenna meel walba ku daadsan. Waxaana loo baahan yahay isku duubnaan inaynu ku wajahno xaaladda adag ee jirta dhinac walba marka laga fiiriyo. Xuquuqdu waa arrin aasaasi ah oo aada iyo aad dalkan dib ugu haysa, aada iyo aad. Waxaynu nahay dowladdeennii baynu duminay, qaxooti baynu noqonnay.
Aan qiimo ku lahayn adduunka. Dal shisheeye waa dareen ku joog, xal ma jiro. Innaguna waynu sii soconnaa uun. Waxa weeye aynu is ururino oo dhinaca cadaaladda, waddaniyaddii ayaa inaga dhammaataad moodaa, ma jirto. Kolkaa aynu dib isugu noqonno, dib aynu isugu noqonno oo aynu ka fikirno waddaniyad iyo sidii dalkeennan aynu dib isugu soo celin lahayn, u midayn lahayn, noloshiisa khayraadka ka buuxa uula soo bixi lahaa ee cadow uu ka dhigtay kayd u yaalla oo carruurtooda dambe inay helaan oo ay la soo baxaan, innagana layna baabi'iyo, layna kala firdhiyo, reer hebel laynoo qaybiyo, dowladda reer hebela aynu samayno oo wax alliyaale wax xiriira iyo wadahadal midna aan lahayn. Waa cadow ayaa sidaa inoo galay oo innagaa laynagu adeegsaday oo u adeegayna oo u kala safan, yacni dad aan ehel iyo dan inaga lahayn oona ehel ahayn. Waxaan leeyahay anigu, Soomaaliyey, haddaynu nahay Soomaali, mar haddaanan arkaynin intaan jooga adduunka Soomaaliya oo idilkeed meel ku uu tumanaysa oo israacday dhammaan, maxay ubatayniyo arrimo aan wax ka sheegiyo ilili ilili ii taraya? Maan iska aamuso, ilmahayga la joogo oon soonka iyo salaada Eebba waajib ka yeeliyo, tawxiidkun ku adkaysto. Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelaan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buuga qora wey halkaan taaganaya halkaas wey. Soomaali midnimay u baahan tahay, reer hebel uma baahna. Calamo la samaysto oo reer hebela uma baahna, midnimay u baahan tahay. Ma kala maaranto, ma kala go'i karto, ma kala tegi karto. Marka dhinac kasta laga fiiriyo, waxaynu nahay dad aan tiradiisu badnayn, dal ballaadhan oo barwaaqa leh, dal barwaaqaa iyo dad ka baahan ayaynu nahay. Erigaa maanta waxaa iga keenaya xaalado aan arko, dareenan qabo ayaa iga keenaya. Raalliga ahaada, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaya maanta hawshan yar ee muhiimkaa aynu qabsannay. Waa idinka mahad celinaya, aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Mustaqbalkeennuna inagunbuu inagu xidhan yahay. Mahadsanidin.
War waa salaam. War nimanyo, su'aal baan isweydiiyey. Waxaa isweydiiyey, dadka reer Puntland waa shacabkee, ma waxay ka qaalisan yihiin Soomaalida oo idil? Soomaaliduna ma mid sidaa ogba? Oo dadka reer Puntland ma Irish ba marka Soomaalida kale Afrikaan tahay? Su-aashaasaan isweydiiyey. Aan kuu sharaxa. Marka waxaan is weydiiyey, haddii dembi yar ka dhaco waddankaas Puntland la yidhaahdo oo qof reer Puntland wax gaaraan, ama sida hadda gabadhi la dilay oo kale, naagtu dishay oo kale, ama kufsi oo kale, ama adigu wuxuun dembi ah ay ka dhacaan oo qof loo geysto, waxaan ku yidhi haddaan Afrikada kala qaylin, Kenya iyo Uganda iyo waaba qaylin lahayn hadday af Soomaali ku hadlaan baan brosidna. Soomaalidu waa wareey. Bal maanta haddaan arkay, waxaa maanta la yaabi lahayd, bal maanta haddaan arkay Biyamaal Baraawe galgalanaya, tolaayay gabar yaraa la dila uu leey, cadaalad bay rabtaa, waxa qayla ka dhacaysa Galgaduud wixii ka dhacayay maalin leedu arkayseeno, hooyo iyo saddex ilmood carruur ay dhashay oo la bireeyey, mar labaad haddana hooyo iyo saddex kale lagu aaray iyo Dad la gubaya arkayseen meesha la yidhaha Shabeellaha Dhexe. Waxaan is iri, idinku Irish baa tihiin, Irish baa tihiin baan is iri, oo Soomaalida kale waa ka dhiig qaalisan tihiin. Maasha Allah, Soomaalida kalena waana jecesha. Soomaaliduna way og tahay inaan ka qaalisannaho, Irish nahay, waanana jecel yihiin. De waa sidaan is iri, waay gabadha lagu gubo ama lagu dilo Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud aan cadaalad loogu raadinayn, oo gabadha wax lagu yeelo Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Baran loogu yeelayaa, cadaaladda loogu raadinayaa, loo kacayaa, ay dadku u baaba'ayaan oo siyaasiyiintu maxaa u kacaysaa? Su-aal isweydiin mudan wey. Sababta waxay kutusaysaa dadkan ka qaalisan yihiin, Irish inay yihiin kuwaan marka Afrikaan yihiin. Hal baan odhanayaa marka, intaasi waa naskaygi wey, halkaa dhig. Hal baan odhanayaa marka, waxaa halkaa ilaa Muqdisho iyo ilaa Baraawe iyo ilaa Shabeellaha Hoose galgalanaya gabadho gabadha cadaalad beerta ku hay. Waryaaya, Gaalkacyo waxaa ka dhacay gabadha yartaay wax naga gaareen ama dhimatay, adeero, mid cadaalad cid ka baryaysa maaha. Gabadhaas reer Mahadee, ree Aadan Mahadee, ree Warsame Aadan, cidna cadaalad ka baryi mayse, biyo maalina cadaalad u raadin maye. Nacallaa gudub iyo dheerar baa idiin dhalae, orda yuuska nagala daba hara, yuuska orda nagala daba hara. Waryaa Ilaahay yaqaan, war Biyomaal maalmaad cadaalad maanta waxaan la yaabay bal Biyomaal gabadha Warsame Aadan cadaalad u raadinaya, cadaaladay rabtaa ku hay. Waradar nagata, khayr Allah ku siiyo, nagata nagata bala ku cadaaladaysa. Hore cadaaladda hooyadaa baa la gubayay, hore cadaalad u raadso, nagata, khayr Allah ku siiyo. Tani cidna cadaalad kama rabtee, tani cidna cadaalad kama rabtee, yuuska nagala taga. Iimaanka Allah idinka qaaday. Dadka cadaaladda raba cadaaladda u raadiyey. Gabadhaas adeer rayaalow cidna cadaalad kama rabto. Gabadha Saleebaan Gaalna adeerkeed yahay, Geesdiirna adeerkeed yahay, cidna cadaalad kama rabtee. Mise waa dhinteen raggaas? Bashiir maxaa khalafiyo ma dhinteen raggaas? Adeeradeed waxaan tirinayay raggaasi gabadha ay la joog meydkeeda meydka ag taagan yihiin, cadaalad Biyamaal kama rabee. Adeeryaal, naga taga, khayr Allah idin siiyey, dhagaha nooga bax iyo indhaha. Nacallaa gudub iyo dheer baan idin dhalay. War fariinta ayaa gaarsiiyey.